ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، إن شاء الله تعالى waxaanu ka hadli doonaa oo aanu ka taaban doonaa mowduuc la xiriira xusuusta geerida, inaynu xusuusnaanno geerida had iyo goor, qof walibana uu ogaado in kastaba ha noolaado inuu dhimanayo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannah faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa oo noo tilmaamayaa qof waliba oo inagani ka mid ihi inuu dhimanayo. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibaaba waxay dhadhamin doontaa oo naf walibaaba la kulmi doontaa geerida ayay la kulmi doontaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wa inamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaamah. Markuu qofku geeriyoodo oo ay nafta qofku ka baxdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu qofkii siinayaa oo u oofinayaa wixii uu markuu adduunka joogo soo shaqaystay. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii laga dheereeyo naarta, laga fogeeyo, jannadana la geliyo, qofkaas waa liibaanay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu wax kale ma aha, waxa weeyaan waa nolol qofka kadinaysa weeyaan. Marka aayaddaas haddaynu fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa nolosheenna waxa ay ku damaynayso. Qofku si kasta uu noolaado iyo meel kasta uu joogo iyo qof kasta uu yahay, inay geeridu u damaynayso. Haddii markii qofku dhimanayo uu dhinto, faraha haddii laga qaadi lahaa fiicnaan lahayda, wixii adduunka soo samayn jiray ayaa loo keenaya. Markaas Allah subxaanahu wa tacala noo tilmaamay qof waliba in loo oofinayo wixii adduunka joogay. Markuu adduunka joogay waxa uu soo samayn jiray, camalkuu la imaan jiray, ha fiicnaade ha xumaade, Allah subxaanahu wa tacala inuu gacanta ka saarayo. Bal qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yar oo wanaaga sameeya, darra waxaa la yidhaha quraanjada waxa loo yaqaano, wax aad u yar weeyaan, wax intaa la ego qof oo khayra qofkii soo sameeya, Allah subxaanahu wa tacala waa tusaya. Qofkii wax intaa la ego oo dembiga soo sameeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaama waa tusaya. Marka qofku waxaa fiican inuu ku fekero oo had iyo goor xusuusto inuu qofku dhimanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayo. Maalintaa ilahay loo noqdana waxaa qofka wax taraya camalka fiicnaa uu samayn jiray, waxaa qofka wax taraya yacni cabsida Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray, lianna maalintaa iyada ahi wax kaloo wax taraya ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay waa maalinta ayn qofka waxba anfacayn, maalinta waxa weeye qofka maalkiisii iyo carruurtiisii ayn waxba tarayn. Maal iyo carruur adduunka daa ku lahaan jirtay, maalinta iyada ah adduunka ah ka baxdo baa kugu dambaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacala hor tagto, maalkaaga iyo carruurtaada waxba ku tari maayaan, ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ilaa qof la yimaada qalbi caafimaad qaba, qalbi ay taqwa ku jirto, Qalbi iimaan ka buuxo, qalbi khayr badan ku jiro qofka la yimaada mooye, qof kale waxa weeye maalinta iyadaa ma badbaadayo bu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Marka inaynu ogaano oo aynu geerida xusuusnaano meel kasta aynu joognaa, wax innaga lana ka doonaya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu u yimi meel qabri ah oo qof lagu aasayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay markuu qabriga soo dul istaagay inuu ooyayo. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam su ooyayey ayaa ciiddii dhulka ooleyd baa qoyday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa yar ka bacda saxaabadiisiba wuxuu ku yidhi: yaa ikhwaanii, limithli hada fa acidduuh, limithli hada fa acidduu. Walaalahaygiyo kanoo kale u diyaar garooba, in qabri kaa dambeeyo, inaad dhimanaysid oo qabri mugdiya lagu gelinayo oo lagaa soo noqonayo, qof waliba ha ku fekero. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay, qofku marka uu geeriyoodo oo qabriga la geeyo, saddex waxyaalood baa sii raaca, saddex waxyaalood baa sii raaca. Saddexdaa waxyaalood sii raaca, laba waxyaalood oo ka mida way ka soo noqonayaan, mid baa ku haraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ehelkiisi baa raacaya, maalkiisi baa raacaya, camalkiisi baa raacaya. Ehelkiisi iyo maalkiisi markay raacaan iyo camalkiisi, qabrigii qofku marka la geliyo, camalkiisi baa ku haraya, ehelkii iyo maalkii waa soo noqonayaan. Marka qofku inuu maalinta ku fekero oo haddi goor maskaxda ku hayo weeyaan. Wa maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu leeyahay, walaalahaygiyo waxaad u diyaar garowdaan kaasoo kale u diyaar garooba, inaad qabri galaysaan oo qabri aad ku noqonaysaan qof ku jira, saa u diyaar garooba. Marka qof waliba inagana ka mid wuu dhimanaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan, almowt aladii sayaduuquhu annaasu aw sayaduuquhu kullu waaxidin mina, waxa weeye geeridu waa mid dadku ay dhadhamin doonaan, qof kastoo inagayna ka mida waa dhadhamin doonaa. Faqiiran kaana aw qaniyan, ama qofku faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado oo maal ha haysto, mar walba wuu dhimanaya. Saxiixan kaana aw saqiiman, ama ha jiranaado ama yani caafimaad ha qabee, mid dhimanaya weeyaan. Yani wuxuu leeyay nabiga, culimmadu waxay leeyihiin, kabiiran kaana aw saqiira, mar'uusan ra'iisan kaana aw mar'uusa, qofka yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo ama qof madaxda ha noqdo ama qof la xukumo ha noqdee, qof waliba inagana ka mid ihi wuu dhimanaya. Walan yanjuu min almowti axad, qof geerida ka bixi kara oo ka badbaadi kara oo yacni iska ilaalin karaana ma jiro, haddii xataa qofka uu buur hoosteeda galo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku leeyahay, aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kasta aad joogtaan iyo meel kasta aad tihiinba, geerida ayaa ini soo haleelaysa, geerida ayaa ini soo gaaraysa, geerida ayaa haleelaysaan oo geerida ayna ku dhacaysa weeyaan, oo waa dhimanaysaan weeyaan. Xataa haddaa buur weynaatay oo la adkeeyey hoosteedaa gasho, guryo waaweyn la dhisay haddaa isku qariso oo aad loo adkeeyey, geeridu waa ku imaanaysa. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay, aynamaa takunuu yudrikkum almowt, meel kasta aad tagto iyo meel kasta aad joogto, khasab waxa weye waa dhimanaysaa weeyaan. Marba mar haddii laguu sheegay inaad dhimanaysid oo ay naftu kaa baxayso, waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi iyo qofka muslimka ahi ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ka cabsadaan oo had iyo goor ogaadaan inay dhimanayaan oo camalka ay la imaanayaan ay camalka hagaajiyaan. Qofka mu'minka markuu dhimanayo oo naftu ka sii baxayso, wuu ka duwan yahay qofka gaalka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay, yani xadiiskaas xadiis saxiixa weeyaan, waana xadiis qudsiya weeye. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu rabbuna caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can qabdi ruuxin cabdii mu'min. Waxa uu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam, weligay wax aan samaynayo ilahay baa.